Saamiye Muuse oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Finland, door muhiimana ka soo qaadatay ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlihii doorashada, ayaa ururka caalamiga ee waxbarashada tacliinta Carabta waxa uu magacaabay isuduwaha guud ee howlaha cilmiga iyo sayniska iyo dhaqanka ee u qaabilsan Somaliland. Doctor Talaal Al Nidaawi oo ah guddoomiyaha guud ee ururka caalamiga ah ee waxbarashada tacliinta Carabta ama loo yaqaano International Union of Arab Academic ayaa sheegay inay uga maarmi waayeen Saamiye Muuse in xilkaasi ay u gartaan markii ay ku qanceen aqoonteeda, kartideeda iyo xidhiidhka ay bulshada la leedahay. Waxaa kaloo ay sheegeen inay door muhiima ka qaadan doonto xidhiidhka ay u qaabilsanaan doonto Somaliland oo ah isuduwaha guud ee howlaha cilmiga iyo sayniska iyo dhaqanka ee dalka Somaliland. Saamiye Muuse ayaa intii ay xilalka kala duwan ka haysay Somaliland ka shaqaysay horumarinta iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Maranu xidhiidh la sameynna waxay sheegtay in arrintan ay ku faraxsan tahay, iyadoo u mahadnaqday Doctor Talaal Al Nidaawi oo ah xogayaha ururkaasi.